Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah meeshay maanta marayso, in heer la gaadhsiiyo xataa in laga dhigo ciid weyn, munaasabad weyn oo ciid ah, oo dowladaha qaarkood xataa ay yacni ciid ahaan u aqbalaan oo holiday laga dhigo, ilaa heerkaa maraysa loogu diyaargaroobo sanadkii markay soo socoto lacaga aad u fara badan loo sii ururiyo. Qolyo dadka ka shaqaystaoo jeebkooda wax ka uruursadaaya ay munaasabaddaa uun sanadka sugaan oo allow yaa idin gaadhsiiya. Waxay noqotay bidco maalinba maalinta ka dambaysa irid cusub sii furanaysa. Arrintaasi ma jirin wakhtigii qur'aanku degayay, lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn. Goormay timid? Culimmada inta qaar ka midoo u qiil raadiya iyo jamaahiirtooda oo diidaayay waxay isku waafaqsan yihiin, culimmadii muctabariinta ahaa baan ka hadlaya, ma nin soo rucleeyey oo hawa wadda ma aha, laakiin culimmadii muctabariinta baan ka hadlaya. Rag wax u raaraadiyey xataa waxay rumaysan yihiin inayna saddexdii qarni midna jirin, waa laysku waafaqsan yihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey ay timid, qolada ugu roon waxay leeyihiin waxay timid qarnigii afraad, qolo kaleetana waxay leeyihiin maye qarnigii lixaad bay ku soo biirtay adduunkaba. Raadkeeda inaan dib u sii raaco ma raba, yaa keenay oo wakhtigu iima saamaxayo, oo xidid xun bay leedahay mawliidku. Marka la raad qaado yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, culimmada islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen, oo ka talin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar wakhti ka talin jiray, nimankaasaa bilaabay. Wax jiray oo hore ma aha. Marka mar hadduusan horraynin, hal su'aal isweydii ruuxa caamayga ahow, muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal alla alay wasalam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniyo imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aalaad isweydiinaysa. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, alla ka cabsi baan jirin oo alla lagama baqayee, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo qur-aankuuba mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii qur-aanka la luqunjibaadho oo inta luqunta la soo qabto qaabkii la rabo loo geliyo oo meeshii la rabo loo daliishado. War aayadee, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutub buu akhriyaa. Aayaddaasaa mawliidka ku tusi buu yidhi. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeya. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umaba baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday. Marka waagii hore waa aan garanayaa, waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana bay ku doodi jireen. Waa bidco laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay doodda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe, qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro Waxaaba ka caja badanba masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sawsi. Maalin dhoweyd nin baa ka taagnaa, wuxuu leeyahay ummad baa dhegaysanaysa oo u qoslaysa ninkaa isaga, culimani buu sheeganaya. Ghuluwiga iyo xadgudubku meeshuu gaadhay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed mawliidkiisa Ilaahay baaba ixtifaalayba. Iska dhaaf, nebi lagama hadlayo, rasuul iyo idinka waxaad ka hadlaysaan culimo iyo saddex qarniye. Hadda waxay maraysaa war Ilaahay baaba ixtifaalka sameeyey. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Alla dhiirana oo geesisana oo indha adaga oo alla ka cabsi yara. War waxaad ku dhiiranaysa waa Rabbiga, oo waxaad ku been abuuranaysa waa Rabbiga, oo waxaad taxriifinaysa waa Qur'aankii. Aaway alla ka cabsigii iyo aakhariya allaad la kulmaysaa? Ma jiro. Rag iska celi iyo Rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ninkaasi dagaal buu ku jiraa, rag iska celintiibaa u cad, laakiin Rabbi ka cabsi meeshaba uguma jirto. War xaggee baa Rabbi ixtifaal ku sameeyey mawliidka? Wuxuu yidhi buu yidhi Rabbi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa nebiga ku sallinaysee, muslimiintii uu nebiga ku salliya. Wakaa mawliidka uu wadaadku ka dhigay in Ilaahay ixtifaal ka sameeyeyba. Caamayga muslimka ee caadiga marka loo sheego oo la yidhahdo war Ilaahay baa nebiga ku salliyay, adigana salli baa lagu faray, iyo mawliid way u kala duwan tahay. Wadaadkaasi laakiin waxaa hor fadhiya qolo uu cuquushooda iyo maskaxdooda ku ciyaari karo. Fastakhafa qawmahu faataacuuh innahum kaanuu qawman faasiqiin. Caqligaagu mar hadduu caqli yar yahay, mid aan ku dhaamin baa adiga dhanba isaga kaa ciyaari, oo aayado intuu soo deliishado axaadiis keeno ku wareerin, oo intuu abuur kiciyo isaga kaa dhigahaya nin balaayo balaayo oo wax keenay, markaasuu ku duufsanaya. Halkaasay maanta maraysaayo Rabbiba in la yidhaahdo isagaaba ixtifaalay bay maanta la maraysaa. Raggii bahasha taageeri jiray wax ka daranna waa laga sugayaa. Tafaasiirta Qur-aanka ninkaas nimanka saa ugu ciyaaraya waxaad isgarab dhigtaan billaahi calaykum. Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaa ayay aayad Qur-aanka ka mid a ayuu damcay inuu fasiro, kadibna waa ku dhiiran waaya, waa ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhulka i haynaya kee weeye, samada i hadhaynasate oo korkayga joogaysa waa tee? Haddaan Ilaahay hadalkiisa ra'yigayga ku fasiro xaggeen ku noolaan? Ma dhulkanaa ii dulqaadan mise samadaa ii dulqaadan markaan Ilaahay kitaabkiisa intaan galo ra'yigayga ku fasiro? Abubakar ummadda ninkii ugu cilmi badnaa way, tafsiirka ugu yaqaanay, fiqiga ugu yaqaanay, xadiiska ugu yaqaanay, saaxiibkii nabigeenna way salawaatu rabbi wasalam fii xayaatih. Laakiin meesha farqiga jira waxa weeye jaahil dhiiranoo indha adag iyo caalim alla ka baqayaay, labadaa miihaal bay kala leeyihiin. Mawliidku bidcaba ha ahaadee balaayo kalena waa wataa, ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluhu wata waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Ilaahayoo kaalmo la weydiistaa laysku ogaa, nebigoo kaalmo la weydiisanayo, isagoo lagu tawasulayo, isagoo la tala saaranayo, asagoo la baryayo, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Wariyaa iska lahaa? Ilaahay baa iska leh. Asaga oo ghuluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed Qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay, war xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay. Nebigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan oo dabageli waad ku dayan doontaan, xataa taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa hadday baasha dabadaya godkeeda galaan waad ka dabagelaysaan.
Ma yahuudiya nasaara rasuul ilaahay oo yaa kale buu nabigu yuri sal lay slam. Inaynu ku dayanayno, wax ka qaadanayno, taqliidinayno, qaar innaga inaga mida wax ka soo urursanayaan nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ku sugan tashabuh binnasaara, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a aafaadka ah xoolihii dadkoo bilaash iyo xaqdarro lagu cunayo. Xoolaa la ururin sanadka waaba munaasabad la sugaba, markaasaa waxaa ka qayb qaadanaya, u fiirsada, xataa dowlado gaala ah iyo sharikado gaala ah yaa xoolaha bixinaya intaasoo milyan oo dollar. Haa, Safaricom, kambaniyada waddanka wayba ku talagelayaan sanadka mawliidka soo socda, xoolay u sii dhigayaan. War Safaricomey, goormaad diin taageertay? Bal su'aal isweydiiye. Cajaa'ibta tawxiid iyo diin la faafinaya, Safaricom goormay taageertoo garab u noqotay? Oo dowladuhu gaalooda goormay garab u noqdeen? Dowladaha waxay ka dhigeen munaasabad weyn oo xaflad ahoo ciid oo kale ah, waana dowladaha ugu daran diinta la dagaalankeeda, shareecadu inay soo noqoto oo diinta Ilahay dalka lagu xukumo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa addoommo looga dhigo. Dowladaha ugu dagaal badan, ama islaam ha shoogteen ama gaala ha ahaadeen, ayaa mawliidka buunbuuniya oo xoolaha ku bixiya. Su'aal baad isweydiin kartaa: laf timir laf baa ku jirtee, maxaad shareecadiina ula dagaalamaysaan, mawliidna xoola ugu bixinaysaan? Le'anna waxay og yihiin mawliidku inuu dadka diinta ka fogeeyo mooye diin u soo dhowayn maayo. Qanaaco xaqiiqi ah waay. Xoolahan la uruurinayo marka waa xoolo baatil ah, cunidooduna waa xaaraan. Waxaa kaaga daran intaa hadday ku ekaan lahayd wayba roonaan lahayde. Ayeydeen maxaad ku ogayd buuhi? Indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buui, balaayay ku darsatay. Waxay ku darsatay magac xoolahan la uruurinayo waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed magaciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed mawliidkiisii, haa, rasuulka xoolihiisii keena, habraha faraqoodaa laga soo furayaa. War Nebi Maxamed habraha faraqooda wax kama furan jirin, sadaqadana isagoo nool ma cuni jirin, sakadana isagii ehelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Maxay tahay eedabdarrada intaa la eg inaad nebiga magiciisa xaqdarro u isticmaashaan oo baatil u isticmaashaan? Haa, nabigaa la jecel yahay waana la xumaynaya. War nabiga haddaad jeceshihiin raaca. Intaasoo munkaraad iyo aafaad wakhtigaan saamaxaynine baa mawliid ku jira. Mawliid intaasoo aafaad iyo mukhaalafaad sharciga ku jira. Laakiin mid baan idiin xaqiijin: ninka meesha iyadaa ka shaqo bartay oo ummadda culimo ugu ahaa oo ku shaqaysan jiray oo wax ku heli jiray oo barnaamijkaasi muddo soo wadi jiray, rajadiisu ma badna inuu ka soo noqdo. Bal waa kaa siiba fananayaba, Ilaahay baaba mawliidayda ku hayaba, lagama rajo qabo. Nabigeennana wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay towbadda waa ka xidhay nin bidco wata. Bimacnaa Ilaahay towbadda waafajin maayo. Waxaan loo waafajinaynin wixii baaba dee la qumanba oo cibaaduu u arkaa oo Ilahay inuu loogu dhowaanayo u arkaa, ma soo noqonayo. Marka kaasi ma soo noqonayo, bal waa ka sii daraya, maalinba balaayuu sii fananaya. War bidcada jooji marka la yidhaha, waxaan ka daa, wuxuu leeyahay nimankaas wahaabiyada ah ee mawliidka ka hor jeeda waa garacyo. Masaajidka Sawsii buu ka lahaa maalin dhow, ummaddoo dhegaysanaysa, malaayiin muwaxidiinta ka mid ah buu wuxuu leeyahay waa garacyo oo zinay ku dhasheen. War maxaad u tidhi? Mawliidkii bay diideen. Ha, mawliidkii bay diideen. Meeshay marayso way sii socotaa. Waxaa xaqiiqo ah dadka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa jira dad markii la yidhahdo war Ilaahay ka baq oo waxaan iska daa, Ilaahay ka baq baaba cudur ku noqonoo markaasuu ka sii dari. Rabbi wuxuu yidhi kaasi ha ka sii daree, xasbuhu jahannam, jahannamaa ku filan, ha boodboodo, ha boodboodo. Laakiin waxaa ballan noo ah geerida iyo Rabbi hortiisoo la tago ayaa ballan noo ah. Bal markaa Ilaahay baa ixtifaalay iyo Qur-aankaa sheegay meeshii la geyn lahaa wadaadow aad geyn lahayd, maanta ku irtisaaqday, waxoogaana ku cuntay, dadna ku duufsatay, koofiyadna ku duubatay oo wadaad iyo culimo iska dhigtay. Laakiin Rabbigaa hortiisa markaad tagto meeshaad geyn lahayd baa loo baahan yahay. Hadday intaasi kugu jirto, haddii kale soo maaha, faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Caamada muslimiinta waxaan dhihi lahaa yaan laydin duufsanin, diin idinku filan waad haysataan.
Cibaadaadkii Qur-aanku jideeyey oo sunnadu jidayso oo iska cad baydaan kala gaadhi karayn, iyaydaan la wada imaan karayn.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.